Heedhehaney buloy bax.
Xaflad kooban oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda dhigata kulliyadda daaweynta ilkaha ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay beerta Rays ee magaalada Boosaaso. Waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Boosaaso, maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, macalimiin, qaar ka mid ah hormuudyada kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda, marti sharaf iyo ardaydii kulanka soo qabanqaabiyey. Kulanka ayaana ahaa mid ay ardaydu ku soo bandhigayeen aqoon ka turjumaysa waxyaalaha la baro, kuwaas oo lagu laray hannaan tiknolojiyadeed oo casri ah, islamarkaana ay bulshadu u qabtay baahi weyn. Waxaana qayb ka ahaa sida ay door weyn uga qaadan karaan dembiyada ka dhaca bulshada dhexdeeda, kuwa la waayo iyo kuwa la kala saari waayo. Waxaana goobta ka hadlay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, hormuudyada kulliyadda caafimaadka.
Caaway waa habeen kuliyadda muhiim u ah. Mar kastana annagoo inteena kale maaragtay ardada iyo macalimiinteenna kuliyadda dentistryga inta badan waa iska warqabnaa. Waxaan jeclaanay in ardayda cusub oo aan aada oola socon madaxda jaamacadda iyo dowladda laamaheeduba ay ogaadaan, annaguna wixii contribution oo aan ku dari karno talo ah aan la wadaagno. Caaway waxaa la yidhaahdaa habeenka kuliyadda ama East Africa University Dentistry Night ama habeenka kuliyadda ilkaha ee Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan ugu talagalnay qodobka koowaad ardaydu inay isku bartaan. Hadday isbartaanna waxaa ka dhalanaysa inay wax wada qabsan karaan. Qodobka labaad, in ardaydu waxaa jira wax badan oo ardayda ka guuxaya oo ay soo bandhigi karaan. In habeenkan kuliyad walba waqti la siiyo, I mean semester kasta la siiyo chance uu wax ku soo bandhigi karo. Saad arki doontaan, qaar baa hidde iyo dhaqan iyo hees hawleedyo soo bandhigi doona, qaar baa maansooyin ay ayagu curiyeen soo bandhigi doona, qaar baa waxay soo bandhigi doonaan talents kale. Waxaan ugu talagalnay in ardaygu uu hibada Ilaahay siiyey uu ku muujiyo. Waxaa noo saddexaysa inaan dhammaanteen isla daawanno, sidii hadda Doctor Abshir sheegayay, wax la yidhaahdo forensic dentistry ama qaybta dentistryga qaab nooceeye oga qayb qaadan kartaa hadduu dembi dhaco, noocu doona ha ahaado. In aan soo bandhigno filim yar oo ay sameeyeen ardayda semesterka sideedaad oo maadada forensic dentistryga macallinkii u dhigaya ayagu isla sameeyeen. Laba ujeeddaan ka lahayn marka filimkaas. Ujeeddada koowaad waxa waaye, maadaama wax cusub yahay, ardayga maanta dhan haddaa cashar u sharaxaysa wax badan ka fahmi mayo, laakiin markuu practically u sameeyo oo wixii asagu jilo, wuxuu fahmayaa wixii macallinku u sharaxi lahaa oo badan buu fahmayaa. Waa qodobka labaade, dowladda inaan la wadaagno, tusno muhiimadda uu leeyahay dentistrygu, oo hadhow markay dowladdu dambi baari samaynayso aan tusno inay u baahan karto in qaybta dentalku ay la shaqayso. Hadday la shaqaysana waxay u qaban karaan iyaguna meesha ka dareemaan.
Aad baan idin salaamay madaxda sharafta leh iyo ardaydaba. Anigu warkaygu ma dheera. Waxaan ahay macalinka maadadan ardayda u dhiga, forensic dentistry. Forensic dentistry waa it's all about, waxa weeye waa baadhitaan, waa wax la baadhayo. Waxaa laga yaabaa ardaydan maadada soo gaadhin inayna xog ka haysan, laakiin hal tusaale keliya baa waxaan rabaa si dadka martidaynoo ah iyo ardaydoo dhan ay u fahmaan macnaha uu ku fadhiyo forensic dentistry. Tusaalahaasi waxa weeye, guri dabaqa baa waxaa ku wada nool dad badan. Dab baa qabsaday, dadkao dhan way dhindhinteen. Dadkii markay dhindhinteen, all of them waa wada gubteen dadkii. Marka qofku gubtana, appearancegiisa ama qaabku u egyahay qofku ma muuqanayo, ilkaha iyo waxaa ka soo hadhaya iyo cad iyo lafo. Marka waddamada horu maray Normally qof kasta dental clinic wuu booqdaa oo uu wuxuu sameeyaa ama ilkaa loo buuxshaa ama ilkaa laga saaraa ama biraa loo xidhaa ama checkup buu tagaa. Xogtiisoo dhanna way save garaysan tahay oo cliniga haya.
Caawa xafladeedna waxay ku saabsan tahay dee kuliyaddaasoo intaas soo jirtay wax badan bay qabataa, wax badan bay qabtaan ardada tani. Ma ahan oo keliya class wax loo dhigayo, curriculumkii la raacayo. Extra curriculum activity badan bay qabtaan oo sidaa la socotaanba ay ka mid ahayd bixiddii ay berdhowta u baxayeen ardadu Ceelbu, oo wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ahayd, lagana ammaanay dhammaan gobolka Puntland oo dhan, jaamacadduna ay u hayso maaragtay qadarin iyo ixtiraam qaabkay sameeyeen. Ardayda dad baa active, very active ah oo ku jira ardayda. Waa la suwan yahay oo dee ardaydoo dhan oo wanaagsan, haddana dad figures baa jira muuqda. Aan rajaynayo si gaara in maamulka departmentka dentalku ay si gaara u xusi doonaan. Waanu la soconnaa dhallinyaradaas, rag iyo dumar bale. Marka macallimiinta waxaan rajaynayaa in dhiirigelin ay noqoto, si gaara loo magacaabo loona xuso. Waxaa kale oo aan caawa xafladeenna ka mid ah, waddanka waa taqaaniin oo dembiye badan baa ka dhaca. Wax loo yaqaano jaamacadaha kulliyadda caafimaadka iyo dentalku waxay dhigtaan maado la yidhaahdo forensic oo dembi baarista ku saabsan. Puntland lab baa jira, labka forensiga la yidhaahdo oo DNA da iyo waxaas lagu qaado oo Garowe ku yaala. Qofku meesha kasta ha joogo, maadada uu dhiganayo wixii khuseeya ee ka khuseeya xagga dembi baarista inuu la wadaago bulshada iyo madaxda iyo maaragtay ardada laftigeeda iyo maamulkaba, ay tusaan sidii looga qayb qaadan karo baa muhiima. Marka caawa waxaa ka mid ah meeshaan isugu nimid inay ardaduna tusi doonaan in forensically, dembi baaris ahaan, wax ku saabsan bay noo soo bandhigi doonaan sida maaragtay dembiyada loogu soo saari karayo dental forensiga.
Runtii anigu qof ahaan iyo intaan halka joogtaba wax weyn oo weyn oo weyn baanu caawa ka faa'iidaysanay kulankan iyo intaad soo bandhigteen, gaar ahaan weliba inaad muujiseen, keenteen teknolojiyada maanta casriga ah. Runtii forensic waxa weye waa teknolojiyada caalamka ugu dambeeya wey, waana markhaatiga kale oo hadda ka sheekeynayay Sheekh Axmed uu ka sheekeynayay Garaase, qaybaha qofka markhaatiga iyo waxyaabihii hadda laga hadlayay. Maanta iyadoo aan markhaati loo baahnayn baa waxaa lagu caddaynayaa forensic ahaan baa loo caddaynayaa oo DNA-giisi qofkii wixii inta la qaado, hadduu dambi geysto, hadduu Indian Ocean joogo iyo hadduu dalcad joogo, hadduu buur joogo, laga helayo, laga mataqaana la caddaynayo. Sidoo kale hadda waxaa la isticmaalay waa dhoweed gabadhii lagu kufsaday meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, aad maqasheen, waxyaabihii lagu caddeeyay ka mid ahayd DNA-gii gabadhii xumaantay dhibta loo geystay. Wixii baa la baaray, waxaa lagu soo caddeeyey nimankii mataqaana wiilashii sameeyey, waa tii maxkamadda la keenay. Marka ma joogto, marka yaa markhaati ah? Ma afar baa joogta, ma labaa joogta, ma sheekada waa soo dhaaftay. Macnaha waxay noqotay wax casri teknolojiya ah. Alxamdulilah, Jaamacadda Bariga Afrika maanta halka inay marayso, teknolojiyada ugu dambeysay maanta inay joogto.
Qaar ka mid ah ardayda kuliyaddan ayaana soo bandhigay aqoon iyo cilmi ka turjumaya waxyaalaha ay bartaan, dhaqanka Soomaalida iyo waxyaabo kale, iyadoona goobta lagu soo bandhigay filim ka hadlayay habka ugu casrisan ee wakhtigan lagu baari karo dembiyada qarsooma. Intaa kadibna waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Axmed Nuur Huruuse, isaga oo si weyn u ammaanay Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan kuliyadda ilkaha, oo uu sheegay inay la yimaadeen aqoon casri ah lagana doonayo inay bulshada uga faa'iideeyaan, iyaguna ay markasta garab taagan yihiin cid kasta oo soo kordhisa wax ay bulshadu u baahan tahay.
Lillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan Macallimiinta, maamulka jaamacadda, macallimiinta, ardayda, guud ahaan rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, kolley haddee micnaha iyo ajandaa la isugu yimi iyo xogtu sida ay tahay iyo faa'iidada ay leedahay kullu, kolley barnaamijkii baa inoo ku filaa baan filayaa. Waxa weheliya intaas oo soo raaca oo aniga ii gaara hadda oo barnaamijkan aad igu muhiim yahay. Waxyaabaha igu badan oo mushkiladda xaafadda iga haysta waxaa ka mid ah ilkii baa dadkii laga wada galay, kharajkooduna waa igu badan yahay. Marka kolley haddaad soo baxdaane wax badan baa naga dhibcayaan u malanaya. Waaqiciya markaan hadda xisaabtamo oo sanadkii markaan xisaabtamo celceliska, waxyaabaha igu badan oo kharaj ku baxa waxaa ka mid ah waa ilkaha. Waa sida runta ah weeye. Kuwa ugu yaryar haddee mid 2 sano jira hadda maalmood baan ka soo saaray maaqa, sababtuna waxay ahayd waa iska culaysya jira weeye. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay kolley baa dee waad soo dadaasheen, wax badan baad soo wadeen, wax badanna waa idin hareen. Maadadan anu inay jidhow ma filayn saraxatan xagga jaamacaadka. Hadda waxaan ku lahaa ma dafcaddii ugu horreysay baa mise waa kuwa hore jiray? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhegalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.